Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta, saaxiibayaal, waxaanu tusi doonaa habka cusub ee aad lacagta u diri karto, weliba lacagta doolarka aad u diri karto, lacagtaasoo ka yar $100. Waxa weeyaan lacagtaasi si toosa Zaadka qofka uguma dhici doonto ee waxa ugu dhici doonta account numberkiisa. Account numberka sida uu qofku ula soo baxayaan xitaa muuqaalkan gudihiisa idinku guda tusi doonaa. Eese haddii ay tahay markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan nagu soo biiro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno. Waayahay, waxaynu tegaynaa qeybta callka, waxaynu qoraynaa *889*. Kabacdi waxaynu gelinaynaa qofka aynu rabno inaynu lacagta doolarka u dirno nambarkiisa. Aniga halkan nambarkayga ayaan gelinayaa, ila soco. Saad aragtiin, saaxiibayaal, waxaan geliyey *889 nambarkaygii iyo $39 ayaan geliyey. Lacagta saan u diro waa inaan okay siiyo. Okay markaasaan u siiyey, wuxuu i weydiinayaa description geli. Marka waxaa halkan gelinayaa description ayaan gelinayaa. Waayahay, descriptionkii markaa sida tan aan u geliyo, waxaan siinayaa send. Wuxuu yidhi: "Ma hubtaa inaad dhigatid $39 hebel hebel hebel? Fadlan geli PIN-kaaga." Qaabkan markaad lacagta u dirayso, wuxuu ku oranayaa lacag walba oo dirayso, ma hubtaa inaad dhigato account numberka noocaasiya? Dabcan haa baad oranaysa, waayo numberkaad ku diraysa waa number account uu qofkaasi leeyahay. Marka wuxuu ka dhigayaa inaad numberka akoonka aad dhiganayso adigu. Haa baad oranaysaa. Kabacdi furasireedka Zaadkaaga ayaad gelinaysaa. Furasireedka aan geliyo, saaxiibayaal. Furasireedkii waan geliyey. Sidaad aragtid, lacagtii way iga baxday oo waxay u tagtay qofkaasi. Haddaba lacagtaa inaga baxday ee qofkaa u tagtay waxa weeyaan toos uguma dhacayso Zaadkiisa, balse waxay ku dhacaysaa Zaad akoontigiisa uu ka furtay Dar es Salaam Bank. Sida uula soo baxaya waxay noqonaysaa wadada ah wadadan ka duwan. Wuxuu sameynayaa qofkaasi inuu qaraaco *384#. Lacagtaas uula soo baxaan kuu sheegayaa oo uu Zaadkiisa u dhex keensado, iyo waxaan kuu sheegayaa account numberkiisa aad lacagta ugu dirayso sida aad uu kugu soo saari lahaa, kugu sheegi lahaa. Labadaasiba ayaan muuqaalkan ku guda tusi doonaa. Laba qaabna waa ku guda tusi doonaa. Qaab waa qaabkan iminka aan kuu tusayo, qaabna akoonka Waafi. Labadaba waa isku mid, laakiin haddana waan ku kala qaadaya. Haddaba qaabka koowaad een halkan kuu tusayo waxa weeyaan number one, siduu akoon numberka aadan kuu tusi lahaa uu qofku leeyahay uu qof kasta ula soo bixi lahaa, iyo number two, lacagta iminka akoonka ku jirta sidaynu u dhex keeni lahayn Zaadka. *384# markaynu taabanno, waxaynu siinaynaa okay. Intaa kadib PIN-kaaga Zaadka ayaad gelinaysaa. Gudahaan iskula tegno. Furasireedka Zaadkaaga markaasaan u geliso, number 8 waxay noogu qoran Dar es Salaam Bank, number 8 ayaad oranaysaa. Ta labaad, ta saddexaad waxaa noogu qoran lacag qaadasho, lambar 3 ayaad oranaysaa. Waxaa inoogu qoran fadlan lacagta geli. Lacagtii $39 bay ahayd, $30 oo kamid a baynu rabnaaba inaynu ka saarnaba. Waayahay, okay baynu siinaa. Fadlan geli macluumaadka buu oranayaa, tijaabo baa ku qorba. Waayahay, send baynu oranaynaa. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaad gelaysaa furasireedka bangigaaga. Halkan waxaad gelinaysaa lambarka bangigaaga ee lixda lambara ee lambarka kuu sirta ayaad gelinaysaa. Kabacdi lacagtiisa usoo wareegto oo u timaado Zaadkaaga. Waxa uuna yidhi: "Ma hubtaa inaad qaadatid $30?" Dabcan haa baynu oranaynaa. Saaxiibayaal, waynu ku guuleysanay oo lacag $30 ayaynu kasoo saarnay. Tallaabada labaadi waxa weeyaan, sidaan idiin sheegay, si loo soo saaro nambarka bangigaaga uu qofku lacagta kugu soo diraayo. Ilaan *889 markaynu qornay, nambarka bangigaynu qornay, lacagta aynu dirayna aynu qornay, nambarkaasi sida loo soo saaro ayaan haddana ku tusayaa. Saynu u soo saarno, waxaynu garaacaynaa *888#. Okay baynu siinaynaa. Sidan markaynu okay u siino, furasireedka Zaadkeena aynu gelino. Waxaynu isla tegaynaa ta sideedaad ay ku qoran tahay Dar es Salaam. Waayahay, waxaynu tegaynaa tay ku qoran tahay itus hadhaagaaga oo lambar 1 ayaynu dooranaynaa. Waxa aynu gelinaynaa furasireedka bangiga oo ah lixdii lambar ee lambarta sirta ahaa. Sidaad halkan ka aragtid, wuxuu ina siiyey, saaxiibayaal, nambarka lacagta aynu laynoogu soo dirayo. Waa kan u sareeya mar walba Ee ka dambeeya xisaabta bangigaaga. Kani ayaa ah mataqaanaa qofka aad u sheegayso ee uu lacagta kugu soo dirayo. *889 marka uu taabto, waa ka aad u sheegayso ee uu lacagta kugu soo dirayo. Haddaba qaab kale ayaa jira loo soo saaro. Qaabka kale waxa weeye in lacagtii laguu soo diray aad u soo wareejisato, Zaadka u dhex keensato, iyo in aad lambarka bangigaaga sidaan aan usoo saari usoo saarato. Qaabkaasi waxaad u galaysaa Waafi. Waxa weeye isla sidii oo kale, laakiin applicationka Waafi ayuu kan ku dhex jiraa oo aad gudaha u galaysaa. Qeybtiisa moneyga ayaynu tegaynaa, furasireedka ayaynu gelinaa. Aniga hadda suulka ayuu igu xidhan yahay. Sidan markaynu gudaha usoo galno, halkan waxaa inoogu qoran meel ay ku qoran tahay banking. Kani ayaynu dooranaynaa. Kan markaasaan u taabato, haddaba nambarka lacagta laynoogu soo dirayay saynu u ogaano oo qofka ugu sheegno, tallaabada koowaada waxa weeyaan kan ay ku qoran tahay balancega ayaad click siinaysaa. Sidan markaad u taabato, halkan waxaa kaaga soo baxaya magaca qofka oo saddexan iyo lambarka aaga oo USD ka dambayso. Nambarkaad qofka u sheegaysaay haddaba waa nambarka. Nambarkaasaad qofka la wadaagaysaa, waa nambarka *889. Marka uu taabto, uu lambarkan gelinayo, kabacdi lacagta doolarka ah uu kuu soo dirayo. Horta qaabkaas ayaa loola soo baxaa lambarkaaga. Tallaabada kale, saaxiibayaal, waxa weeye lacagtii haddaba akoonkaaga Zaadka geli lahayd ee gashay Daarsalaam Banki ee *889 lagu diray, sidaad ula soo bixi lahayd adigoo gudaha Waafi jooga. Saad ula soo baxdaay waa in sidii oo kale aad timaado mataqaanaa qeybtan Waafi, kabacdi aad timaado load meeshay ku qoran tahay, kadibna aad tiraadid from banki aad dooratid. Intaa kadibna aad geliso lacagtii. Iminka $9 baa halkii ku hadhanayd. Waxaynu gelinaynaa furasireedki, waxaynu gelinaynaa furasireedkii lixda lambar ahaa. Kabacdi load baynu odhanayna. Waynu gelinay. Marka waa inaynu niraahno load. Load markaasaanu iraahno, lacagtii sidaasay kusoo wareegtay. Saaxiibayaal, qaabkan baa haddaba lacagta loo soo saaraa. Labadaa qaab baana loo soo saaraa, labada qaab baana account numberkaaga loo ogaadaa. Qaabkanaana lacagta qofka markuu dirayo kuugu diraya *889 kanana kuugu dirayaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Fadlan nagu soo bir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Qaybta commentiga ayaa inoo balanaa inaad kusoo mahadnaqdo iyo in wixii su-aaleed qabtaba aad kusoo gudbiso.